Hadday jamhuuriyaddan wana wanaajin weyday shalayna inagun baa dooranay, maantana inagun baa dhigi.
Haye. Ha, reer Samatar wuu nooleeyay, cudub yar unbuu yara saaraaye, sidoo annaga noo galay muu gelin.
Maya de adiga maya, adiga mid kaa maqan baan, maya, mid kaa maqan baan doonaya inaan kuu caqli celiyo.
Annaga daad buu naga
Waa laga wanaagsay qolkaaga intaa soo gashid social media ka dhex tiraadid Muuse Muuse.
Haye.
Boqorkana mid baan weydiinaya horta. Boqorow, way maqlaysaa? Nin dhibaatadan jirtaa markuu nin Hawiye kursigaa qabo, sababtanay Daarooday u kacaan waa noocma?
Aad baan ku maqlay.
Khaatimo SSC baanu samaynaynaa, isma noo soo gurmo. Sheekadan baan fahmi waayey. Marka maxaa laga wadaa niyo? Wallahi sheekada waa taxana, waa fili socdaa. Dadkan way jeedaan dagaalkan unba iyagu ku
Horta waxaa socdaa, fiiri, horta qorshahan hadda socdaa waagii Farmaajo ayaa la dejiyey oo Farmaajo dejiyey. Marka wuxuu lahaa markaa xog kusoo laabato ciidamada Eritrea lagu tababaraya ayuu rabay inuu u diro, ma fahamti?
Haye. Mhm.
Oo dagaal ee loo diyaariyo Isaaq lagu wiiqayo, laaya Isaaq la yidhahdo uu ahaa.
Mhm.
Markii Isaaqa la wiiqo ayaa la rabay Hawiyaha in madaxa laga garaaco, laakiin may ahaan, waa kan Xasan Sheekh soo baxay iminka. Marka qorshihii dhiir badan buu sameeyey.
Mhm.
Qurba joogta lacag looga cunayaa, yaa daaroodayaa lacag looga cunayaa, dowladaha qaar baa lacag looga cunayaa, Farmaajihii Fahad baa lacag looga cunayaa, ee Ilaahay kuma samadiide ee Xasan Sheekh baa dowladdiisiiya attentionkii Al-Shabaab laga jeedinayaa, dhallinyaradii baa la diidan yahay, Shabaabka dagaalka ugu jira laga mashquulinayaa. Marka Shabaab way ka faa'iidsanayaano, lacagihii halkan ay ka heleen bay xagga la aadeenoo meel ay ku noolaadaan ay ku cunaan rabaan, oo Cabdimadoobe Jaamacotiyo gurubkiisa halkaasay qaynayaan. Laakiin qofkii wax garto Daarada dee wuxuu fahamsan yahay inaysan in la aqbalaynin maamul kale oo Daarooda, inaysan aqbalaynin Irir Samaale. Ayagu way ogyihiin oo maamul bis kula soo fadhiisto oo cod leh inaan la aqbalaynin oo kale way ogyihiin. Waxay kale ogyihiin dadkan Daaroodka dhulka ay sheeganaya inaysan lahayn, sida Sanaag oo kaleeto, degmooyinka kuleeyihin waa taqaan Dhulbaxsa Sanaag. Marka soosha way ogyihiin inta ka degan, mataqaanaa, Sacad Yoonis iyo Biciide iyo Cali Barre iyo Faqashini iyo inta ka degan waa taqaanaa
Mhm.
iyo intay ka yihiin. Marka dee waxaasoo dhan dadkii ayagoo og, haddii qabiil kaliya oo sheegto yidhaahdo anaaba iskale, caynta cayn la sheegay dee waa taqaanaa. Dee dhulka ugu badan Solomadow waa degan haddii magacooda loo raaco.
Haa.
Haddii Sanaa ka hesha Xiis iyo Maydh, haddii lagu soo daro Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo, haddii lagu soo daro, dee miisaanka ilaad waa fahmi kartaa.
Shaab kor baa Mm.
Marka waxa weeye waxaana qandaraas baa la yihahdaa, waxaana attentionkay ku jeedinayaan Daaroodka way yaqaanaa. Markuu nin Hawiyaa si Madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadkiisa loo qariyo ayaa xagga loo jeediyay attentionka, ma fahamta? Oo buuq laga furaya, laakiin buuqasi ma
Mhm.
Marka ayay ka jeedinayaan?
socon karo, dhaqaalaha lama heli karo dowladda. Dee Shabaab bay ka jeedinayaan. Xasan Sheekh guul waaweyn buu gaaro, Shabaabka ku jibiyey, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee waa intii ugu dambeysay bay doonayaan inay badbaadiyaan raggani. Sheekadani way soo dhamaatay laakiin.
Maya, dadka micnaha hadalhayntii iyo dadka lagu mashquulinaya, Xasan Sheekh waxqabadkiisa laga mashquulinaya, ma fahamta? Dadkii meediyaha waxaa loo jeedinayaa laasa.
Haa, waa cugdad, waa cugdad Daarooda. Raggan filinkoogu ma dhowaa.
Marka marka waxaan rabaa inaan idin baro. Marka Amiiro Shila waxaan arkay iyadoo weydiinaysa Irir Samaalaha inaan ga dhaadhicsaan rabaa iyo waxa inta mar mogta. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Irir Samaale, inaan u sheego oo aan baro.
Haa, Daahirow, keligay maaha.
Dadka qaarkii baa waxay yidhahdeen
Aniga dhibaatada jirta dhalinyaro badan baa weydiinaya, waana ku sheeg kudhahan barnaamij ka samayno Irir Samaalaha. Marka systemkan dad badan baa fahansaneen oo dhalinyaraha.
Maya, taasi waa kuwaad adigu keligaa qabtid, waa kuwaad keligaa qabtid. Anagu waanu wada garananaa cidaanu nahay iyo halkaanu ka soo jeedno.
Walaalo, adigu haddaad garanayso, may aarka reer Isxaaq mid baa kuu sheegaya.
Mideeda maya, listen, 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 in yar
Haddaad adigu garanayso, dad badanaan garanayno isweydiinayaa jira. Ka feker dadka aan garanayn.
in yar soo bigaysiin. Dadka aan garanaynii waa dadka Daaroodku maskaxda kaga ciyaaray. Mideeda kale, raggani hadday Hawiye labada gelin gelinka hore ay ka dul sheekeeyeen inay idhaahdaan anu walaalkaa baan ahay, adaa kula dhashay, markuu labada gelin gelinka dambena uu seexdana ay idhaahdaan war anaa Hawiyaan isku diro, hooyadii wasaanaa kala gooyey, waa kana wax ka gor. Waryaa, anuu nin Isaaqaan oo filinkaaga waan hayaa. Anuu aniga waxaas ima marto. Afar majeerta inuu tababaray Farmaajo, hoob jac hoob jac, areer jay way qalijabiyeen, dereskayga xidha, abaagii shaarka horhorsanay, surwaalka weynaaba ku yaal, maqluudkiiba maqluudku dhalay. War anuu nin wax ka garanayay, anuu dabkaa ku saaraya. Waryaa, annaga haddaa Ilaahay baana kala jeediye.
Maalintiina la kala gurguray Daaroodba muu jireen, intaa kuu sheegaya. Laakiin annagu waabadna madayseene, khayr baanu inii rajaynaynaa. Libaa waadna soo misikoliseen, naga qabta markaanu misoo garaacno misikoolka helaye, markaanu ku soo dhufanno naga qabta un waxaynu kala helnaynu leenahay. Diinta hadhow ha igu hordina, walaalaynu nahay, dhiig baynu wada bixinaa, war dad wada dhashay baynu, hooyadaa wasaxlakaynu walaala ka nahay, haddaynu walaala ka nahay minagaas kalaba oo dad baa kugu jirtaa, anna calooshaydu waa nadiif, minagaas ku baababa. Madaxweyne, inan teer ku shub casharka, anu ma fahmaye, waa lagu casharinayaa u kaadi.
Madaxweyne, waxaad ii sheegtaa Irir Samaale, dadka aan fahansanayn ka dabagee, fahansii. Taasi waa iga codsi, dhalinyaro badan baa jira isweydiinaya. Ninkan hadduu fahansan yahay isagay u tahay.
Horta Samaale, Samaale waa sagaal.
Amiiro Shiraali Waan ku salaamay horta inaad qaali Daahir Dahab wadna waan ku salaamay. Aniga qudhay dadka la fahansiinayaan ka mid ah muuda idin gelayaa si toos.
Ay.
Samaale.
Boqor, Aniguna halkaasaan kaa soo salaamay, Daahir Calisow.
Samaale. Waa kaa qaaday 140. Samaale horta waa sagaal. Samaale haddaad maqasho waa sagaalka Samaale la yidhaahdaa. Oo odagii sagaalka Samaale ayaa la yidhaahdaa. Marka sagaalka Samaale inagu Irir baan ka nahay, annaga qolo ka mid un baan nahay sagaalka Samaale. Marka horta saa u fahma, Samaalahaad maqasheen, Samaalahaas waa sagaal. Sagaalkaas qaarna way tarmeen, qaarna ma tarmin. Oo mataqaanaa, tusaale ahaan haddaan ku sheego oo aan ku fahamsiiyo intay ka yihiin, waxaa la yidhahdaa Gardheere Samaalaa jira, oo waxaa jira oo mataqaanaa Irir Samaale, Gardheere Samaale, Karuuro Samaale, Garjanso Samaalaa jira, Xamaro Samaalaa jira, Maylo Samaalaa jira, Xariiro Samaalaa jira, Yaabuur Samaalaa jira, Maqarle Samaalaa jira. Sagaalkaas Samaale la isku yidhaha Soomaaliyaasha horta saa u garta. Oo Garriyaa soo gelaya, oo Ciisa soo gelaya, oo Samaroona soo gelaya. Waxaa kaloo meesha yaalla, markii ay sheekaynayaan dadka qaarkood ee dartii iyo Hawiye, yaa waxay yidhaahdaan Daaroodka waxaa dhashay Doombiro Direed ay dhahaan.
Maxaa dhalay?
Daaroodka hooyadad waxay yidhahdaan Doombiro Direed, Doombiro, Doombiro.
Sax.
Laakiin Doombiro ma dhalin. Doombiro waa dhihi jiray gabadha Daaroodka dhashay, laakiin waxaa dhashay gabar, hal gabar oo la dhalatay Dirta oo la yidhaahdo Diqle. Diqle maya, Diqle aan ku sharaxo halkaas. Waxaa weeye waa Dir iyo Diqle wey, laba wada dhalatay ahaan, Dir iyo Diqle. Odaga Dir wuxuu dhalay 114 wiil iyo 33 gabdhood buu dhalay odaga Direed. Laakiin Diqle wuxuu dhalay hal gabar oo Doombire la yidhaahdo.
Dir laa dhalay.
Gabadhaa bes uu dhalay. Diqle micnaha odagii Aji horta waxaa Irir Samaale. Aji wuxuu dhalay marka Dir iyo Diqle, labada wiiluu dhalay. Odayga Direeda wuxuu dhalay 114 wiil iyo 33 gabdhood buu dhalay. Laakiin odayga Diqle Haa, odayga Diqle hal gabar buu dhalay oo la Doobiro, Doobiro Diqle.
Marka wiil gabdhaha ku jiraan wiilasha.
Diqle mataqaanaa Diqle Aji, Aji mataqaanaa halkaasi kadib Irir, Irir Samaale halkaasi ka aysaa Irir Samaale, Samaale, Samaale Abroone, Abroone Hiil, Hiil Kuush, Kuush Damar, Damar Anqaar, Anqaar Kamal, Kamal Ridwaan, Ridwaan Xaam. Halkaasay gelaysaa. Saasuu abtirkiisu u baxayaa. Haddaan kugu celiyo, waxaa tahay gabar Dir ah ama gabar Isxaaqa. Isxaaq waxaa ka tahay Mahadir, Mahadirna waxaa ka tahay Dir, Dirna waxaa ka tahay Irir, ama waxaa ka tahay Aji Irir ayaa ka tahay, Aji Irir ayaa ka tahay. Irna waxaa ka tahay Samaale, Samaalena waxaa ka tahay Abroone, Abroonena waxaa ka tahay Hiil, Hiilna waxaad ka tahay Kuush, Kuushna waxaad ka tahay Damar, Damarna waxaa ka tahay Anqaar, Anqaarna waxaad ka tahay Kamal, Kamalna waxaa ka tahay Ridwaan, Ridwaanna waxaa ka tahay Xaam.
Aniga ah?
Xaam haa.
Haye.
Xaam baad ku aruursa marka, Xaam.
Wataa taariikhdaada.
Adeer, markaa sharci baa dhigay laandheere laandheere dhalay inaad doobisid. Brr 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 dhade doobi adeer, waa lagu sababay.
Bal waa
Ah, soo dhamaatay.
Haye.
Ku soco madaxweyne.
Marka waxa weeye magaca marka Samaale maxaa loo jeedaa? Samaale, Samaale, Samaale waa sacmaal ama waa Soomaal, micnaha sacmaal ama Soomaal, ninkii soo maalaya, ama Soomaale, ninkii soo maalay caanaha oo xoolaha ka maalayay oo geela soo lisayo, caanaha kaasii dadka martida ah ee u yimaada ee u soo lisayay ayaa waxaa loo bixiyey Soomaale, Sacmaal, Soomaal, oo micnaheedu haddii lasii bedelo oo noqonayo Soomaali. Marka dambe laga dhigay isu bedesho marka historyga oo marka originka dadka loogu yimid waxa weeye dadka loogu yimid dhulkan weeye, dadka halkan dhulkan loogu yimid weeye ee sacmaalka ahaa, ee Soomaali ahaa, ee xoolaha maalayay, ee dhulkan originka loogu yimid weeye. Marka waxaa kasii horreeyey Hiil Abroone oo ku duugan gobolka Bakool la yidhaahdo ku duugan weeye. Marka way badnaayeen dadkan, laakiin meelo kala duwanay qabteen oo meelo kala duwanay kala maqan yihiin oo dirtii faraha badneed. Hadda Daaroodkoo kale waxay dhahaan markay sheekeynayaan taariikhyahanada iyo buwaagta dunida laga qoray, 11 bay ahaayeen, laakiin ayagu shan bay hadda isu yaqaanaan. Kablalax iyo Sade iyo saas waxay isu yaqaanaan, adigu shan bay isu yaqaanaan.
Marka 11 bay ahayn.
Hadda markay Daaroodka iska hadlayaan waxay dhahaan D5, shanta Daarood bay dhahaan, laakiin Daaroodka asal ahaan Xantarmuub meel yidhaahdo uu ku dhashay ka yimid. 11 wiil ayayna ahaayeen, 11 wiil ayay ahayn wiilashu Daaroodka. Marka lix baa la yidhi intaaba lagu hayo, lix ka mid a waa gooni oo inta badan haddama sheegaan, laakiin shan ayaa la yaqaanaa, inkastoo qabiil kamid a Daaroodka oo la yidhaahdo Ciise Daarood uusan hadda tarmin oo dad badan uusan lahayn oo dadkaasi dad si ay dadka gabaabsiya yihiin, laakiin Yuusuf Daarood wuu tarmay. Tanaadaha nimanka la yidhaahdo way tarmeen. May tanaada kor dadka waxay yidhahdaan Tanaada Daarood gabar bay ahayd yaa la yidhaahdaa. Gabadhaas Liilkasay dhashay oo ah Meyle Samaale yaa guursaday, laakiin ayagu sheekaas way bedeleen. Daaroodka ku dagaalamaan waxay dhahaan Tanaade Daarood nin buu ahay bay dhahaan, laakiin gabar bay ahayd taariikhda inta ku cad. Marka Tanaade magacaasi spirit waa female name, waa arkaysaa Tanaade markii ii raacdo waa arkaysaa sida Faaduma, Cajabo, ya Xaliimo, ya Xaliim hadduu yidhahdo nin buu noqonayaa. Xamiid hadduu yidhahdo, Xamiido haddii la yidhaahdo gabar bay noqonaysaa. Marka female name wey. Marka Daaroodkii shan Daarood had shan bay sheegtaan, oo shantaas waxaa ka mid a Sida Daarood, Kablalax Daarood iyo Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood. Magacyadaasay sheegtaan oo shantaas Daarood ay sheegaan, oo Ortoblahoo kale, Tanaadahoo kale, Ciisahoo kale, Sida Daaroodoo kale, iyo waxay yaqaanaan Kablalax oo Koombe iyo mataqaanaa ah. Marka iyo kuumada. Marka waxaa weeye Daaroodka ku tooni gaarayeen dirtaan. Marka ciiddii ka bateen, samaroonkiyaa soo gelaya, surrihiyaa soo gelaya, waxaa soo gelaya nimanka yidhaahdo Biimaalaa soo gelaya.
Iyo maal baa soo gelaya. Surra Dir ma aha kishuuna.
Akiishaa soo gelaya, gurraa soo gelaya, gurguraa soo gelaya. Marka waxaas waa odayaashii reesha Isaaqaa soo gelaya, samaroonka Ciisaha yaa soo gelaya. Marka dirtu dad oo ciidda ka badan wey oo aad u bullaale, ma fahamtid?
Marka Daayira, waxaad ii kala saartaa dirta iyo Irir Samaaluhu ma isku mid baa? Ta kaleeto qodob baan kugu sii darsada: Irir Samaale mahawiye iyo waxaa laysku dhahaa Isaaq oo keliya? Dir waan gartay, dir waa dadba, waa dirtu way fara badanta, waa dad badan oo isu tegtegay. Marka Hawiyuhu ma dir buu ku jiraa mise muxuu yahay Hawiyuhu? Markaa dir laga sheekaynayo Hawiye ma imanayo. Bal sheekada naga dabageey.
Okay, aan kaa dabageey tasaasir.